ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، maalmahan waxaa loogu hadalhaynta badan yahay ee miidiyaha socialkiisa iyo ka kaleba loogu hadalhaynta badan yahay waa dhacdada Baytulmaqdis, Masjid al-Aqsa, iyo maamulka Maraykanka oo qalinka ku duugay inay magaaladaasi Yahuudi leedahay. Arrinta iyada waxay mudan tahay inaan isdul taagno. Magaalada Baytulmaqdis asalkeeda taariikhiga marka dib loo raaco 6000 oo sano ka hor waxaa as-aasay niman asalkoodu Carab yahay oo Kancaaniyiin la dhihi jiray. Waana magaalooyinka adduunka hadda dhisan magaalooyinkii ugu horreeyay weeye xagga asaaska. Nimankaasi waa nimanka Qur-aanka Kariimkii uu ka warramay in Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam inuu Rabbi amray inuu ka qabsado oo kala wareego Baytulmaqdis. Nabiyullaahi Muusa oo reer Bani Israa'iil hogaaminaya waa kala hadlay reer Bani Israa'iil ee ku yidhi: udkhulu alarda almuqadasata alatii kataba allahu lakum, dhulkan barakaysan ee tahiran ee Ilaahay idiin qoray gala, nimankan haystana kala wareega. Reer Bani Israa'iil oo Nebi Muuse hogaaminayo calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, arrintii iyada ahayd oo inay nimankaa kala wareegaan Filistiin iyo Baytulmaqdis way ka gaabsadeen, way ka cagjiideen, waana diideen, ayagoo ku cudurdaaranaya ina fiiha qawman jabbaariin. Muusow, magaalada waxaa jooga deegaankana degan niman jabbaariin oo aada u xoog badan oo ad adag oon caadi ahayn. Wa innaa lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha, annaguna geli mayno magaaladaasi ilaa ay iskood uga baxaan. Hadday iskood uga guuraan waa iska gelaynaa, laakiin la dagaalami mayno. Ilaa Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, qisadu waa tan laga sii warramay Suuratulmaa'ida, Alla kaga warramay. Markii dambe ay yidhaahdeen: Muusow, adiga Rabbigaa taga oo la dagaalama nimankaas, annagoo halkaananu sii joogayna, halkaan annaga fadhiya, innaa haahunaa qaaciduun, kac adiga Rabbigaa la dagaalama. Reer Bani Israa'iil waa kii tiihii ku dhacay, 40 sano tiiha waa kii lagu riday, ardusaynaa waa kuwa ku wareeray. Xaaladdaa iyadaa Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayuu geeriyooday baa la yidhaahdaa. Fatihiisii Yushac baa hogaamiyey reer Bani Israa'iil baa la dhahaa, sida riwaayaadka taariikhiga ay tilmaamayaan. Muhiimaddu waxa weeye asalka Filistiin iyo Baytulmaqdis waa magaalo taariikhdeedu carab u noqonayso. Reer Bani Israa'iil iyo Yahuudna dib bay ka yimaadeen. Allahna tabaaraka wa tacaala amray, maadaama ay ahaayeen kuwa diinta haysta, carabtii Kancaaniyiintuna ay wataniyiin gaala ahaayeen, Nebi Muuse Alla amray inuu magaalada la wareego calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, laanna magaaladu magaalo caan oo taariikhi ah. Taariikhda markii laga yimaado, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi magaalada Maka markuu Ilaahay ka soo saaray oo waxyigu ku bilowday wax yar kadibba waa ka nabigeenna habeen habeenada ka mida la dheelmiyey, magaalada Maka laga sii qaaday, waxaa la geeyey Baytulmaqdis. Halkaasuu nabigu sal alla alay wasalam wuxuu kula kulmay ambiyadii buu kula kulmay, rusushii nebiyadii alluu halkaa kula kulmay isla habeenkaas. Kadibna halkaasaa nabiga laga sii qaaday, Baytulmaqdis baa laga sii qaado, waxaa loo sii qaaday toddobada samo korkooda. Halkaasaa nabiga sal alla alay wasalam waxaa lagu soo waajibiyey shanta salaadood een hadda tukanayno. Nebi Maxamed isagoo shantii salaadood wata ayuu soo noqday, toos Maka uguma soo noqonina, waxaa lagu soo celiyey Baytulmaqdis. Halkaasaa haddana laga soo qaaday oo Maka uu ku soo laabtay isla habeennimadii salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qisada dheer ee cajabta leh ee aaya min aayaatillaahi ka mida Qur-aanku tilmaamay Suuratu Lisra bilowgeeda ayay tilmaamaysaa. Kadalika Suuratu Najmi Ilahay kaga warramay tabaaraka wa tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam Ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Waa meeshii nabigeena loo dheelmay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ahmiyad bay leedahay taariikhiya, lianna waxa weeye ambiyadii nabigeenna ka horreeyay salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo Nebi Ciise ugu dambeeyey, meeshana asal u ahayd, meeshana asal u ahayd. Waxyiga Rabbi tabaaraka wa tacaala meeshuu ku imaanayay ardan barakaysan weeye, sida Qur-aanku ku tilmaamay. Sidoo kaleeto nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu Maka ka soo hijroodo magaalada Madiina u yimid, 16 bilood oo magaalada Madiine uu joogay, riwaayaadka qaarkood 17 bilood bay leeyihiin, ayuu nebigu salaada wuxuu ula jeedsanayay xagga Baytilmaqdis, qibladaasuu qaabilayo, salaada xagga loo jeedsanayay. 16 bilood kadib markii salaada xagga loola jeedsanayay Baytulmaqdis ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacala, nebiguna uu qalbiga ka jeclaa in Maka loo wareejiyo iyo Kacbada, ayaa Suuratulbaqara aayaadka ku yimdaa markaa soo degay oo nebiga la leeyahay sal alay wasalam: waanu aragnaa wejigaaga xagga sare ku wareegaya ee qibladaada iyo inaad jeceshahay in lagu wareejiyo, ee waxaad u jeedsataa Kacbada xaggeeda u jeedso. Ummaddiina waxaa la amray nebiga raacsanayd inay Kacbada ula jeedsadaan salaadooda. Saas daraaddeed laba qiblo oo mid horraysay midina dambaysay, tii hore oo muslimiintu u jeedsan jireen way Baytulmaqdis. Intaa waxaa dheer, diinteenna dhexdeeda saddex masjid oo barakaysan midka saddexaad weeye, magaalada Maka iyo magaaladii nabigeenna Madiina salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Magaalada saddexaad ee muqadaskee barakaysan waa Baytulmaqdis waay. Magaaladaasi marka qalbigeenna iyo masjidkeedu ruux kasta oo muslimka qalbigiisa meel adag bay kaga taallaa. Adduunka meeshuu doonay ha ka joogo, jinsigu doonay ha ahaado, Afrikaan ha ahaado, Yurubiyan ha ahaado, Eshiyaan ha ahaado, Jayna ha ahaado, wuxuu doonay ha ahaado, Carab ha ahaado, muslimba hadduu yahay Baytilmaqdis qalbigiisa meel adag bay kaga taallaa. Waana qadiyadeeduna waa qadiyadiisii wa qadiyadiisii wa. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi intuu noolaa cumrigiisa aakhirkiisii ciidamo dhowr ah ayuu diray oo rag saxaabaa hogaaminayaan oo Shaam ku wajahan. Bal ciidankii ugu dambeeyey isagoo magaalada Madiine ka baxay nebigu geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ee Usaama uu hogaaminayey, Usaamata bnu Zayd radia allahu tacala canhu ardaah, ee nebigu geeriyooday, ciidankaasi wuxuu ku wajahnaa ardu Shaam. Dagaalkii ka horreeyeyna waa kii dhacay Mu'ta, in muslimiintu Shaam la wareegaan oo ay Baytulmaqdis qabsadaan. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh bilowgeedii rasuulkaa bilaabay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadibna Abubakr Sidiiq markuu yimid radia allahu tacala canhu ardaa, 2 saniya wax yar buu xilka hayay. Muddadaana wuxuu ku mashquulay qabaa-ishii diinta ka baxay, ila markuu nebigu dhintay dad badan baa diintii ka noqday, magaalooyin yar baa soo hadhay. Dadka in diinta lagu soo celiyo, muslimiinta dib loo xoojiyo oo midnimadoodii dib loo soo celiyo, muhiimadaasuu ku mashquulay alkhaliifatu araashid Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu ardaa, labadiisii sane iyo wixii intii yareeda ziyaadada ahayd. Kadib markuu isu soo celiyey oo xooggii muslimiinta soo celiyey gudaha ahaa, ayaa xilka waxaa la wareegay Cumar radia allahu tacala canhu ardaa. Wax yar kadibba sanadkii 15-kii hijriga, hijradii nebiga marka laga joogo 15 sano sanadka, ayaa Baytulmaqdis muslimiintu la wareegay. Shaam bay qabsadeen, Baytulmaqdis bay la wareegeen. Waxaa lagula wareegay heshiis. Muddo dheer baa lagu wareegsanaa. Muddo dheer markii lagu wareegsanaa kadibna way isdhiibeen dadkii deganaa. Waxaa u xoog badnaa oo haystay nimanka Krishtanka ah, madhabkan Orthodoxka la yidhaahdo ee Masar iyo Ruushka iyo madhabkan Krishtanka ah ayaa ilaa hadda kiniisadaha meesha ku yaalla iskale. Cumar radia allahu tacala canhu ninkii bitriiqa ahaayee kiniisadaha u weynaa ama Krishtanka u weynaa, odaygooda ahaa ama muxuu ahay qisiiskooda ahaa, ayaa hoggaankii muslimiinta, ciidamada muslimiinta hogaaminaya, wuxuu kula heshiiyey: waa isdhiibaynaa, laakiin waxaan rabnaa inuu noo yimaado madaxiina ugu sarreeya muslimiinta, khaliifku inuu noo yimaado aanu heshiis la galno. Cumar Madiinuu ka tegey, Falastiin buu saa ku tegey, Baytulmaqdis buu tegey, ninkii bitriiqa ahaa buu la kulmay, heshiis bay wada galeen inay isdhiibaan, magaaladuna muslimiinta kusoo wareegto, ayagana loo daaya kiniisadahoodii iyo meelahay ku cibaadaysana xuquuqdooda ay yeeshaan. Sidaasay Baytulmaqdis sanadkii 15-kii hijriga gacanta muslimiinta kusoo gashay.
Cahdigii alkhaliifatu raashid Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaa, sidaasayna baaqi ku ahayd muddo dheer. Waxaa ka mid a samaaxada iyo wanaagga diinteenna, waxaa ka mid a iyo sida ay cahdigiiyo ballanka u ilaaliso. Cahdigii maalinkaa uu la galay alkhaliifatu raashid Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaa, madaxdii ka dambaysay oo dhan sidii baa loo ilaalinayay. Saas daraaddeed kiniisadda ugu weyne meesha ku taalla, kaniisatu alqiyaama, kanaa'istii waagaasi Cumar radia allahu tacala canhu ardaah uu reebay ee daayay bay ka mid tahay ee ay lahaayeen. Ilaa maantana sidii bay u taallaa. Muddadaa dheer ee muslimiintu ay kasoo talinayeen Baytulmaqdis waxay kutusaysaa inay muslimiintu yihiin dad ballanle, inay yihiin, inayna ballanta ka bixin, inayna qadriga aqoonin, inayna xadgudubka aqoonin, inay masaaxo mucayan oo ay leeyihiin, samaaxo ay diintani leedahay ayay kutusaysaa. Meesha quwo u baahanna waa diin xoog badan, meesha samaaxi iyo turid u baahanna waa diin turid iyo cahdi leh. Sidaas weeyaan. Baytulmaqdis muddo dheer markay gacanta muslimiinta ku jirtay, muslimiintii marxalada dhexe waa daciifeen, waa iskhilaafeen. Shiica qabsatay Masar oo qabsatay Maqrib alcarabi, niman Faatimiyiin la yidhaahdo oo shiica. Muslimiintii waa kala burbureen. Wadciga maanta ay u yaallaan mid u eg ayay galeen. Xilliga isaga ah ayaa waxaa dhacay waxa loo yaqaano taariikhda alxuruub asaliibiya, duulaamo dheer oo isdaba yaalay oy kirishtanku soo qaadeen, saliibiyiintu, oo ay dhulka muslimiinta ku soo qaadeen. Taasaa waxay kula wareegeen Baytulmaqdis. Waa marxalad muslimiintii burbureen, iskhilaafeen, dowladahoodu kala tageen, qaar ka mida ayba kirishtanka iyo dowladihiisa heshiis la galeen walaalahood inay garab uga noqdaan. Waa tan maanta taagan wey, tan midu egoo kala soo martay, taasay kula wareegeen. Wax yar kadibna Ilaahay wuxuu qadaray muddadoon dheeraanay muslimiintu inay dib usoo ceshadaan Baytulmaqdis. Muddo dheer bay gacanta ku hayeen. Waxaa ugu dambeeyey ninkii furay ee soo celiyey, ninkii la dhihi jiray Sulaymaan alawal ee Cuthmaaniga ahaa ee Turkiga ahaa, khilaafa alcuthmaaniya, khilaafadii muslimiinta ugu dambeysay gacanta muslimiinta say u gashay, sidaasay gacanta ugu jirtay. Madiinatu Baytulmaqdis iyo Masjid al-Aqsa mar dhow ayaa reer galbeedku Yahuudda soo dejiyey. 100 sano ka hor ayaa ballanka la yidhaahdo Wacdu Balfour oo ninka Ingiriiskii uu sameeyey ayaa reer Yurub waxay go-aan ku gaadheen in dhulkaa la dejiyo, Yahuudda la dejiyo. Sanadku markuu ahaa 1948diina Yahuuddii laga soo raray Ruushka iyo bariga laga soo raray baa la soo dejiyey dhulka Falastiin. Baytulmaqdis laba qaybood bay u qaybsantaa, qayb qarbi ah oo xagga galbeedka xigta, isla sanadkaasaa Israa'iil lagu wareejiyey. Qaybta labaadna qaybta sharqigaa la yidhahdayo dhanka bari bay xigtaa, middaana waxay la wareegtay 1967kii markay ciidamada Carabta jebisay, waxay nakbada yidhaahdaan, markaasay la wareegtay qaybta sharqiga ah. Ilaa 1967dii ilaa maanta Yahuud baa gacanta ku haysa, Israa'iil baa maamusha. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, Trump iyo maamulka Maraykanka inuu qalin ku xariiqo Yahuud baa iska leh, maxaa iska bedelaya? Muxuu bedeli karaa? Maxaa bedeli karaa? Leanna aslanba Israa'iil baa haysataba, iyadaa maamushaba, iyadaa ka talisa, siday doontay ugu tasaruftaa. Muxuu bedelayaa? Way marka waxba bedeli karaya. Amaa lahaanshaha magaalada taariikh ahaan iyo dib dambaba qalin la xariiqay iyo saxiix la sameeyey wax kuma noqoto, weligeedna kuma gacan gelin, gacanna kagama bixin. Taariikhdeeda dheer, dhiig iyo dhaqaale iyo hanti iyo ummad midaysan iyo rag bay ku gacan gashay, ku soo noqotay. Wixii xoog ku tagana xoog buu kusoo noqdaa ee ciyaar iyo wada hadalla kuma yimaado. Haddii muddo dheer Maraykanka iyo reer galbeedku ay muslimiinta, khaasatan Carabta, khaasatan Falastiiniyiinta, ay ku maaweelinayeen wada hadallo nabadgeliyo, laba dowladoodoo isgarab yaalla, Qudus oo laba qaybood ah oo labada dowladood caasimada u ah, waxaa haddii muddo dheer la akhriyahayeyna waa nooc muxuu ahaayey takhdiirin ah, waa nooc sarqaamin ah, waa nooc maskax kaga ciyaar ah, waa nooc maaweela oo riwaayadoo waxba ka jirin. Xaqiiqadu waxay tahay Bayt almaqdis xoog baa lagu qaatay, xoog inay kusoo noqoto way ciyaar kuma soo noqon karayso. Xaaladda maxayna dhigay way marka su-aasha isweydiinta leh, Sababta inaan fahanno waay limaada tirada intaa laeg ee muslimiinta ah, 1 bilyan iyo nus bilyan caalamka ku noolo muslim ah, limaada loo ilaalin waayey? Wax yar xataa shucuurkooda loo ilaalin waaye, dareenkooda maxaa loo ilaalin waayey? Maxaa loo dhaawacaya? Maxaa looga saftay? Maxaa dhowr milyan oo reer oo muxuu ahaa yahuuda looga saftay? Maxaa xuquuqda muslimiinta loogu tumanaya, loogu ciyaarayaa? Su-aalaha weyn ee isweydiintala waxay tahay, asbaabtu maxay tahay? Wahunaa baa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nusuustii qur-aanka iyo sunnadaynu dib ugu noqonaynaa saynu sirta u fahmno. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: idaa tabaayactum bilciina, markaad ribada wax ku kala iibsataan oo ribadu dhexdiina feeftay, xeeladaysiga ribada loo xeeladaysanayo, wa akhadtum adnaaba albaqar, lo'da saynteeda aada qabsataan, xoole ku noqotaan, wa radiitum bizarci, beerashada iyo beeraha aada raalli ku noqotaan, ganacsi, sinaaca, ziraaca, intanaaba ku deeqdaba, waxba kaama maqnaa, dal kaama maqnaa, diini kaama maqnaa, hawli kaama maqnaa, jeebkaa kuu buuxa, akawntigaa kuu buuxa, beerihiibaa kuu baxaya, ganacsagaagiibaa kala rogmaya, qadiyad kalena malihid, intaasaa kuu qadiyad ah. Waradiitum bizarci, raalli aad ku noqotaan adduunyada iyo madaahirteeda. Allah tabaaraka wa tacaala markaa maxay natiijadu tahay? Sallata allahu calaykum dullan, markaa ilaahay wuxuu idinku sallidayaa dulli uusan marna idinka qaadayn ilaa diintiina aad usoo noqotaan. Waxaa qayba xadiidka ka mid a: wa taraktum aljihaada fii sabiili illah. Ummaddani cizi iyo karaama waxay lahayd markay nafteeda iyo xoolaheeda diinta ilaahay inay kor yeesho u bixinaysa, markaasay cizi lahayd, karaamo lahayd, midaysnay, caalamka ay hogaaminaysay, xuquuqdeedana haba yaraatee aan la hunguriyeyn karin. Safiih iyo mid axmaq oon caqli lahayn iska badaaye, cid haba yaraatee hunguriyeyn karta ayna jirin markaasay ahayd. Laakiin markay xoolaheedii reebatay, danaheeda khaaskaana ay ku mashquushay, waajibkii diintan iyo shaqaynteedana ay garab martoy ka tagtay, ilaahay sunnadiisu waxa weeye in lagu sallido dulli aan laga qaadaynin ilaa ay usoo laabato diinteeda, xataa tarjicuu ilaa diinikum. Halkaasaa waxaynu fahanay ciziga iyo karaamadu meel kale ma jirto, xataa tarjicuu ilaa diinikum. Waryaa maanta ka badan muslimiinta, maalin ay ka tira badan yihiin taariikhda adduunka ma soo marin, maalin ay ka dhaqaalo badan yihiinna taariikhda adduunka ma soo marin, maalin ay ka aqoon-yahan badan yihiinna way yarayd. Wamaca daalika maxaa saa u galoo halkaa dhigay oo xuquuqdooda in lagu tunto keenay oo muqadasaadkooda in la wasakheeyo keenay oo sidii doona in loogu tasarrufo maxaa keenay? Sirta maqani waxa weeye u baahan yihiin calmaaniyiintu inay fahmaan, u baahan yihiin madaxdu inay fahmaan, u baahan yihiin aqoon-yahanku inay fahmaan. Meel kale taladu ay ka martay ummaddan cisigeeda iyo karaamadeedu waa diinteeda. Maalinkay adduunka hogaaminaysana diin iyo cis iyo karaamo ay lahaydna halkaasay fadhiday. Maalinkay taa ka leexatayna way dullowday, dulligaana la qaadi maayo. Xadiid kale nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, waxaa dhow in ummaduhu isugu kin tagaan, isugu kin yeedhaan, kulligood idin cunaan, sida dadka kuwa raashiinka cunaya xeedhada iyo saxanka raashiinku ugu jiro say isugu yeedhaan oo kale. Hebelow kaale, raashiinkii waa diyaar, isu yeedhaan oo u kulmaan oo dhinacyaha uga fadhiistaan oo u wada cunaan. Sidaasoo kale waxaa dhow ummaduhu intay isugu kiin tagaan inay idin cunaan. Nin raggii ka mida meesha fadhiyo hadalka maqlayaa wuxuu yihi, rasuulka ilaahay ow, sababtu maxay tahay maalinkaas ummaduhu inay nagu dhiiradaan oo na wada cunaan maxaa keenay? Ma tira yariba? Ya ma nal quursaday oo tirayaro miyaa lagu quursaday? Ma sababtaasaa keentay? Markaasaa nebigu wuxu uri sal alla alay slam, maya, tirayari maaha, bal maalinkaasi tiradiinu way badan tahay buu nabigu sal alla alay wasalam, milyaar wa nisfu milyaar, bilyan iyo nus, caalamka rubciisa mise khumuskiisa, waa badan tihiin buu nabigu sal alla alay wasalam. Laakiin wuxuu rasuulku sal alla alay wasalam, walaakinakum guthaa ka guthaa sayl, laakiin maalinkaasi tiradiinu ha badnaato, waxaad se tihiin buu nabigu sal alla alay wasalam daadxoor oo kale. Biyuhu markay socdaan qashinka ay reebaan, qashinkaasoo kalea tihiin buu nabigu sal alla alay wasalam.
Waxaan naf lahayn oon qiimo lahayn oon tayo lahayn, tiradii waa jirtaa laakiin taya ma jirto. Maalinkay 315 wiil ahaayeen dagaalkii Badar, futuuxaadkii la ogaa buu Ilaahay siiyey. Dagaaladii ka dambeeyey tiro yar caalamka dhan bay kula dagaalameen. Dagaalkii Mu'ta ee ay Ruum la galeen dad yar bay ahaayeen, Ruumna waxay ahayd kumanyaal bay ahayd. Wa maca daalika tayaa jirtay, tayadii baa luntay, tiradii baa beddesho badatay. Macnahaasaa nabigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waana tan maanta jirta wey. Ummaddu tayadeedii baa dhimatay, laakiin tiradeedu waa badan tahay. Nabigu waa sii faahfaahiyey sal alla alay wasalam tayadu say ku dhimanaysaa, tiradaa badan la garay wuu sii faahfaahiyey nabigu sal ly sl. Wuxuu yidhi cadowgiinna qalbigiisa waxaa laga siibayaa haybadda uu idinka haybaysanaya iyo baqdinta uu idinka baqayo. Cadowgii idinkaba baqi maayo. Baynamaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh alla wuxuu ugu hiliyey meel bil loo socdo markuu cadowgiisa u jiro ayaa rucbi iyo argagax geli jiray. Madaxdii ka dambaysay muslimiintuna hal kelimo oo ay adduunka madaxda ugu sarreeya ugu awood badan hal kelimay u diraan baa rucbi iyo argagax la geli jiray. Rucbi iyo argagaxii baa baxay. Qalbigii cadowgiina haybadii cabsida uu idinka cabsanaya waa laga siibayaa, idinkama baqayo. Ya rajul waaxid, idaara, hal idaara, hal maamul, hal nin baa milyaar iyo nisfu milyaar quluubtooda aan dan ka lahayn iyo wixii gaadhaya qadiyadooda aan dan ka lahayn. Laanna waxa way kama baqayo, wuxuu og yahay xaalku siduu yahay, qaybsan, u kala ordaya, lacagtoodii siinaya, ee u kala dhuumanaya, siday ku raalligelin lahaayeen, ayagii soconaya, xaaladdan uu og yahay. Saas darteed cabsi ma jirto, waxbana ma samayn karaan. Maxaa la samayn karaa? Nabigeenu waa sii fasiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Quluubta cadowgiinna markii argagax iyo cabsida laga saaro, qalbigiinna waxaa lagu ridayaa wahni iyo dacf, wahni, tabardarri, cabsi, liidasho, hoosayn. Way weydiiyey rasuulka wahanku muxuu yahay? Nabigu wuxu uhi sal ly slam adduunye jacayl iyo geeri nacayb. Diintan xoola uma ogolid, naftaadana uma ogolid, waktina uma ogolid, juhdina uma ogolid. Ya baynamaa xoolahaagaa jecesha, hantidaadaa kula weyn, carruurtaadaa kula weyn, guryahaagaa kula weyn, qadaayaadkeedii baa lunsan, baahideedii baa taagan, ayadii baa burbursan, danna kama lihid. Xubu dunya wa karaahiyat lmowt, xadiidkii hore isku macneeyey. Xaqiiqadu waxay tahay walaalayaal, Baytulmaqdis qalin iyo saxiix kuma tagto kumana timaado, fadhiyo wada hadalna kumana tagto kumana timaado. Xaqiiqadu waxay tahay adduunku waa maalmo, Ilaahay baana saa u dhigay. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Asbaab iyo xaalad dacfiya hadday ummaddani ku jirto, ninka moodaya inay kusii jiri doonto waa nin qarwaya isagoo soo jeeda riyoonaya wey. Xaqiiqadu waxay tahay Rabbina noo sheegay, rasuulkiisuna nooga warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, gacanta dambe inay yeelan doonaan, ummaddana diinteeda usoo noqon doonto, midnimadeedi iyo xooggeediina soo noqon doono, muqadasaadkeedana ay soo ceshan doonto, Baytilmaqdis ay ka mid tahay. Nabigaa noo sii warramay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waana xaqiiqa aan rumaysanna. Ummaddan dumarkeediiyo hablaheediina maysan dhalmadaynin, gudaheedana waxaa ku jira asraar aan nina gaadhi karaynin baa gudaheeda ku jira. Maalmo weeye, wakti kooban weeye, laakiin shaki kuma jira inay soo noqon doonto. Amaa jawaabtanadu inay noqoto mudaaharaadyo iyo qaylo iyo fadhiyo la isugu yimaado iyo wasiiraa shiraya iyo madaxdii baa shiraysa iyo cibaaraatu tandiid, waa inkirsannahay, waa wax khaldan, waa xadgudub. Intaa haddii tabartii kusoo urursatay, waxaa wax ka hooseeyaa jira, jirina doona biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Taariikhduna way qori doontaa sida nebigu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Qur-aanka kariimkuna Rabbi ku ballan qaaday. Xaqiiqadaasaan rumaysanna. Qadiyadda Baytulmaqdis iyo Masjid al-Aqsana maaha qadiyo carbeed, maaha qadiyo carab keliya maaha. Maalinkay gacanta ka baxday waa maalinkii muxiidkeeda islaamiga inta laga saaray la yidhi waa qadiyad carbeed. Carab iyagaa lumiyey, iyagaa halkaa dhigay. Qadiyo muslimiin wey, Qur-aanka kariimkaa ku sajilan, axaadiista Nebi Maxamed ku sajilan, ruux kastoo muslimo adduunka joogana qalbigiisa meel adag kaga taalla wey, noloshiisana qayb ka ah, diyaarna uu yahay bikulli qaalin wa nafiis inuu ku bixiyo.
Masaladaasi waa xaqiiqa taalo waay, xamaasana maaha, iska yeelyeelna maaha. Masalada inuu fahmo u baahan waayo Trump iyo idaaradiisu inay fahmaan, reer galbeedku inay fahmaan. Taariikh dheer oo dheer oo dheer, mahma ay dheeraato, maalin dhow insha Allahu tacala taariikhdu wax kale qori doontaaye. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر من نصر هذا الدين واخذل من خذل هذا الدين يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.